Soo dhawow saaxiib, soo dhawaatin. Aabiyaa ku bilaabaadee baasha magaceedu maxaa wey? Fair Fishing Burco Fish Day call clean and test. Waa first day the test. Ha, okay.
Fair fishing, happy living.
Okay, waa sidaa meel odhan karaya anuma Ingiriis maana. Adeer, ka waran foomkayga? Ka waran adeer? Arsenalshina waa gashanahay. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan. Horta marka hore dadkeena nolosha koobaad waxay siin jireen xoolaha. Xoolina abaar baa lagu salliday. Waa tanoo kalluunkii baa laynoo keenay. Dad maskaxdoodi iyo caqligoodi iyo cilmigoodi wax walba shaqaynaya. Fire fishing ayaa fair fishing care baa baan mooday, fire bay ahayd. Fair waa fair. Carabkayga u sheeg Ingiriisi ugu sheeg, carabkiisa qallafsan ku dhahday. Markaa mar hadday fair fishing loo keentay, sariibadii laynoo sameeyey, kawaanadii laynoo sameeyey, dumarkii joogaan, layna fahansiinayo, eeg iska cunal bahalku kuma wanaagsana oo dee goosoo ila xalwad maahay. Wuxuu waa kalluun lafuu leeyahay, wax yaroo kaluu leeyahay, wax lagu margelayaa buu leeyahay. Markaa waa layna fahansiinayaa, waxaa leeyahay sidaana u kariya, sidaana u cuna, sidaana dhaha, sidaana waa kuwa hableheena ka shaqaynayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ya Ingiriis oo kala yaacay marka dadka cadda arkay. Maanta waa maalin wanaagsan, the best day, the first test. Marma test bay lahayd test ya waar adeer naga tobaad baad gara waaye. Marka waxa weeye waa inaynu fahnaa ubadkeenna iyo owradeenna iyo inankeenna iyo inanteenna iyo odaygeenna iyo islaantiisma waa inay fahmaan inuu horto cuntada ugu sarraysa kalluunka. Sidaa iyo maalin wanaagsan iyo cadaan ha ka dhacyoolka.
ها هذا ها sida.
Ya.
And then
Best comedian.
Kalluunka wax badan oo laga yidhaahdo uma baahna. Isla wafaasada ilmaha uurka qaata ayaa marka anigu intada gudbinayaa sida aan carruurtuba sida aan carruurtuba caanaha uga maarmayo, cimilada kalluunkuna marka lagu cadeeyo calooshuna la tuuriyo caawisaa nadaafada. Markaasoo cuntada kale intaa caano leeyahay.